Dowladda Koonfur Afrika oo xirtay nin qirtay inuu mas'uul ka yahay dab ka kacay dhismo ku yaala Johannesburg bishii Agosto ee lasoo dhaafay, taasoo keentay dhimashada 76 qofood. Ujeedka uu ka lahaa ayaa lagu sheegay inuu rabay inuu bannaanka iskaga soo saaro meydka qof uu dilay, qofkaas uu ku dhex ceejiyey dabaqa hoose ee guriga ilaa uu ka geeriyoodo, kadibna uu dab qabadsiiyey. Waxa uu qirtay inuu ka dambeeyey dabka, iyada oo weli ay socoto baaritaanka in la ogaado wixii sababay dab oo ka dhacay dabaq deegaan ah oo ku yaala bartamaha magaalada Johannesburg, kaasoo ahaa mid ka mid ah musiibooyinkii ugu xumaa oo soo marta Koonfur Afrika. Eedeysanaha oo aan la magacaabin ayaa wajahaya eedeymo ay ka mid yihiin 76 dacwadood oo dil ah Agoosto 31-dii 2023-dii uu geystay, 120 dacwadood oo isku day dil ah iyo dab uu qabadsiiyey deegaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay booliska Koonfur Afrika.